Dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag. Difaaca Puntland gudo iyo dibadba in loo diyaargaroobo. Waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo ciidamada jiidaha hore ku jira ee runtii u babac dhigay wax dalal badan ku adkaaday, ka muujiyey sharaf, gaarsiiyey Puntland meel laysku hallayn karo ammaana, indhaha caalamka u soo jiidatay, dad badan oo maalgashiyaal ah ay hadda danaynayaan inay mashaariic ka fushadaan, taasoo dhaqaalaha kor u qaadi doonta. Waxaan inii ballanqaadayaa Ilaahay idankiis in dufcadan si dhow ula shaqayno dowlad ahaan, maadaama aan rabno dhiig cusub inaan ciidanka booliiska gelinno. Waxaan rajaynayaa insha Allah hoggaanka booliiska gacan ku siin doonaa qorshaha fiican ee qaybtiisa hore ila wadaageen inaan ula socdo siduu u fuli lahaa si qoto dheer. Arrimaha dalka ka jira ma rabo maanta halka inaan wax ku falanqeeyo, laakiin waxaan inta halka fadhida farayaa dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, isku duubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku fara adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag, waa arrin dhib badan. Dhallinyaradan yaryar waxaan uga dardaarmayaa inaad qabyaaladda maskaxdiina ka saartaan. Dalka aan la tartamayno waa caalamka, waa dal hay'aduhu iyo instituushanadu shaqeeyaan, waa dal xirfaddu ay shaqayso, waa dalal sharciyadu shaqeeyaan. Dalalkaasaan rabnaa inaan la mid noqonno. Ma doonayno inaan weligeen ahaanno dalka Soomaaliya burbur inuu ku jiro. Haddii Soomaali inteeda kaleeto meelo ka mid ay duruufo ka jiraan, waxaa la rabaa meelaha ay Puntland ka mid tahay inay noqoto tusaale lagu dayan karo oo birri ka maalin iyada u noqota hooy badbaadada dambe ee dalka. Waxaan rajaynayaa nin lagu seexdo ha seexan baa la yidhi, xil baa sidaaya ha seexan, dadku annagay nagu hurdaan. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo ciidamada guud ee difaaca ku jira. Waxaan si gaara rabaa fanaaniinta oo aan kala soocayn oo runtii baraarujinta iyo garab istaagga iyo marxaladaha dalku maraya mar walba iyaga iyo abwaanadoodaba dadka ku gaarsiiya oo geliya wacyi dalkooda iyo dadkooda jeclaysiiya. Waxaan rabnaa hay'adaheenna dalku isku wada duuban horumar la taaban karo inaan gaarno. Arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira iyo guud ahaan xaaladaha isbeddelka ka jira, dadka Soomaaliyeed siyaasad in looga sheekeeyo maaha, mujtamac isaga dhanba siyaasi noqdo weeye, waa shiddo iyada naftarkeeda. Laakiin waxaan rabaa booliiska inaad siyaasadda ka fogaataan, sida sharciga uu dhigayo aad noqotaan dad dadka u dhex, dad sharciga ilaaliya, dad bulshada isku wada, dad aan dadka kala qoqobin, dadkoo dhan u ah aabba iyo hooyo oo aan kala saarin. Saasaa waxaan ku gaari karnaa horumar, saasaa waxaan ku gaari karnaa deganaansho, saasaa waxaan ku gaari karnaa waxa himilada ahayd ee dadkeenna iyo dalkeenna uu tiigsanayay oo ah inaynu noqonno dal xasilan oo deggan oo dimuqraadi ah oo federaal ku dhisan. Ilaahay idankiis waxyaabaha naga dhimanna wayn dhammaystiran doonnaa.